بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب البيعة على إيتاء الزكاة. Abwaabtii zakadii baan soo bilownay, waa cashirkeenii 93aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Marka abwaabu zakaat baan soo galnay, in qofka muslimka beycadiisa ay ka mid noqoto beyco laga qaada zakada lafteeda, beycada waxa laiskaga qaadaya la geliya wixii ku imaaday buu baab yahay buu leeyahy raximah llah. Qaala allahu tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin. Ee macnaha waxaa weeye, waa towba keenay, laakiin salaadii haddaasan hagaajinin, ukhuwa fi ddiin kaamila ma jirta weye. Haddii maaragtay zakadii bixinin, ukhuwo kaamil oo fi ddiin ma jirta. Weliba arrintaasuu noo keenaya mualifka raximahullah. Qaala xadathana bnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi bnu Numayr Alhamdani, qaala xadathanii abi Cabdullahi bnu Numayr, qaala xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Khaalid, can Qaysin, Qays bn Abi Xaazim, anahu qaala: qaala Jariir bnu Cabdillaahi radia allahu canh. Yacni sanadkan oo Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qayskan can axadi asaxaaba min asaxi alasaniid ayaa lagu tiriyaa maaragtay. Marka Jariir ibn Cabdillaahi Albajali buu ka warinaya. Hadda wuxuu leeyahay Jariir: baayactu الnabiya sala allahu alayhi wasalam calaa iqaami alsalaati wa iitaa'i alzakaati wannusxi likuli muslim. Arrintaas ayaa nabiga kula ballamay, salaada inaan hagaajina nabiga sal allau alayh wasalam beeca kula galay, zakadana aan bixina, iyo muslim kasta inaan u nasiixayno oon qish lagu samaynin. Dadka hadda maanta waxaa weeye muslimka ida istansaxaka fansax lahu ama fansaxu, waxaa meeshaas samayn lahayd wax daba marsan oo qasadkiisii waxaan ahayn baa qofkii loo sheegaa, markaas ku nasiixo weydiiya. Waana beycada waxa dadka muslimiinta loogu qaaday ay kamid tahay qof kastoo muslima wixii dantiisa inaad kala taliso oo naqish lagu samaynin. Baabu ithmi maanici zakaa, zakada qofka reebta dembigiisa intuu leegyahay, halaaga adduunka iyo aakhirada ayuu baab yahay. Iyo wa qowli llahi tacaala: waladiina yaknizuuna aldahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanajtum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Dadka kaydka u dhigtaan dahabka iyo fidada, dadka kaydsadaan dahabka iyo fidada, waa kaydsadeen, waa sidee? Walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, xoolahaas Ilaahay siiyo dahab iyo fida aan jidka Ilaahay ku bixinaynin, khayraadka aan ku bixinaynin fii sabiili illah. Hadda jamiic daacaad weeye, inkastoo jihaadka fii sabiili illahi uu yahay, haddana jamiica daacaad fii sabiili illahi waxay yihiin aan ku bixinaynin. Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuujiyo ugu bishaaray dadkaas. Yowma yuxmaa calayha, maalin la kululayn doono, fii naari jahanam, korkeeda lagu kululayn doono, dahabkii iyo fidadii korkeeda ayaa lagu karkarin, fii naari jahannam. Fatukwaa biha, waxaa lagu gubi doonaa dahabkaas iyo fidadaas, lacagtaas, jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, wejigooda iyo dhinacooda iyo dushooda ayaa lagu gubayaa maaragtay, waa lagu salooli, waa lagu gidgidin dahabkii iyo fidadii oo kuleyl oo dab ah iyo lacagihii ay keedsadeen oo bir laga dhigay ayaa maaragtay lagu gubayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay: haadaa maa kanastum lianfusikum, wixiis naftiina u kaydsateen kan weye oo jidka Ilaahay ku bixin weydeen. Faduuquu, dhidhimiya, maa kuntum taknizuun. Macnaha meesha wax ku jiro waxa weeye, qofkan xoolaha markuu reebanayo adiga aad ku intifaacdido, waxaa kuu tareen uu reebana, laakiin natiijada maxay noqotay? Cagsi bay noqotay. Wixii uu islahay kaali kaydsa, bedelkii ay maarata ansaga anfici lahayn ha ku anficeen uu lahay ayaa cadaabkan ku noqday. Laakiin alinsaanka waxaa weye, ina alinsaana jahuul wey. Marka waxaad kaydsanayseen oo dhigiteen waa kan baa laleeyahay, abaalka sidaasuu noqon.
Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadathana Alxakam bnu Naaficin. Xakam bnu Naafic maro badan aan soo maraynay, laakiin kunyadiisaan kusoo maraynay, ma magaciisa kuma soo maraynin. Yaa way? Abulyamaan, Abulyamaan wey. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, qaala xadahanaa Abuzinaad Cabdullaahi bn Dhakwaan. Abuzinaad kunyadiisan Abu Cabdiraxmaan baa la yiraha, waa kaan soo marnay. Marka Abuzinaad waa laqab, marka xoogaa mana jecleen sida ayaa la yidhaha. Ana Cabdiraxmaan ibna Hurmus can Ilacraj, Abuzinaad can Ilacraj waa kaan soo maraynay. Can Abi Hurayrana asaxu lasaniid waa kaan soo dhahnay. Ana Cabdiraxmaan ibna Hurmus Alacraj xadathahu anahu samica Abaa Hurayra. Acraj wuxuu maqlay Abu Hurayra radia allahu canhu yaquulu, asagoo li: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: ya'ti alibilu, geeli baa imaadi doono biri qiyaama, calaa saaxibihaa, ninkii xoolaha lahay buu u imaanayaa, calaa khayri maa kaanat, siday ahayd iyadoo u khayr badan. Siday ahayd iyadoo u khayr badan waa maxa? Xagga maarata farabadida oo neef ka maqneen, wixii aada milki oo zake lagu yeeshay weligood aan neef laga weyneynin, oo haddana buuran oo wax ka maqan ay jirin, cayilan oo weyn oo qaangaarsan oon caruur aheen, ilmo yaryar aheen, sidii ay ahayd ayadoo u khayr badan oo ugu kaamilsan oo waxba ka nusqaansaneen ayaas geeli u imaanayaa. Idaa huwa lam yucdi xaqahaa, idaa lam yucdi fiiha xaqahaa, zakadii haddaasan xaqii lagu lahay geela, xaqii lagu lahay haddaasan ku bixin, ka bixinin, way u imaanaysaa saaxiibkeedii iyadoo neef ka maqneen, buurin intaas ahaan karta. Tada'uhu, way ku joogsanaysaa, biakhfaafihaa, khufkeeday kula joogsanaysaa. Waa ku soconi, waa mari, waa ku soo noqon, waan arki doonaa. Wixii marka adiga aada reebanaysa, qofka xoolaha markuu ku bakaylayo wuxuu u reebanaa waxaan ku intifaac adiga ha kugu koobnaadeen oo aad ku nafcisid, laakiin maxay isu bedeleen? Ciqaab bay isu bedeleen iyo cadaab. Geeli sidaas waaye, iyadoo neef ka maqneen oo sidii ahayd ugu khayr badan. Tada'uhu biakfaaf, khufkeeday kula joogsani. Qaniintin riwaayaadka kale sida ku imaaday, watacuduhu biasnaaniha, riwaayo kale sidaas way. Wa ta'ti alghanamu, arigina way imaadeysaa, calaa saaxibihaa, qofkii lahay ariga oo saaxiibkeedahay bay u imaaneysaa, calaa khayri maa kaana, sida ahayd ayada u khayr badan. Wixii ari yeeshay, buuri, qoobab, geesa, waxay lahaydba. Idaa lam yucdi xaqahaa, idaa lam yucdi fiihaa xaqahaa, ariga haddaasan xaqeeda ka bixin oo zakadii ah, maxay samayn? Tada'uhu, way ku joogsanaysaa, biadlaafihaa, raafafkeeday kula joogsan, raafkay kula joogsanaysaa dalfiga. Wa tandaxu, wayna hirtinaysaa, biquruunihaa, geesahana way ku hirtin. Marka arigii xuquuqdiisa aan laga bixinin asagoo kaamil u imaanaya wixid weligaa yeelatay, raafafkana way kugu joogsani. Hadda raafafka ariga intaan lama eka waa weyn yahay, maxaa la yidhaha, geesaheedana way kugu hirtin. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa min xaqihaa an tuxlaba cala almaa. Geela waya lafdigan, laakiin lafdigan xadiidka geela ayaa lagu ogyahay. Xaqa geela waxaa ka mid ah, ama maashiyada oo dhanba isku wada dari, marka ay dawda joogto, meelaha musaafurka imaadaan ay ku nastaan, masaakiinta joogto, markii lasoo aruuriyo biyaha imaadaan, in maaragtay dadka loo lisa oo wixii maaragtay wax looga maarata looga tari karo looga tara. Waman xaqi, xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah oo la-aanteed ayaan xoolihii xaq un lagugu leeyahay, an taxlaba, ina tuxlaba, in la lisa, cala almaai, biyaha marka la imaado dawda. Qaala, wuxuu yihi: walaa ya'tii, ma imaanayo, axadukum yowma alqiyaamati, ama walaa ya'ti, yaasan li imaadin oo kale wey, yaasan li imaadin yowma alqiyaamati bishaatin, neef ari ah, yaxmiluhaa, uu xambaaraya, calaa raqabatihi, qoortiisa uu ku xambaarsanayo, ku xambaaraya, lahaa xaal uu usugnaaday yucaarun, yeer, neef ari oo yeerayo oo qaylinaya os qoorta ku wada oos khiyaanay, ama xaqii uu ku lahay uusan gudanin, ama uu soo khiyaanay, yaasan biri qiyaamo u imaad la imaadin buu leeyahay qofki, yaasan la imaadin. Markaasuu dhihi doonaa, fayaquulu: yaa Muxamed, rasuulka Ilaah ii gargaar, Maxamedow ii gargaar, arrintan wax iiga qabuu leeyahay. Fa aquulu, anna waxaan leeyahay buu leeyahay nabiga sal allau alay wasalam: laa amliku laka shay-an, hadda waxba kuuma awoodi kara.
Qad ballaqtu, waan ku gaarsiiyey, waan ku soo gaarsiiyey. Anigu maarata waxaan kuu qaban karaa hadda male, diintaana liila soo diray, diintana waa ku soo gaarsiiyey. Haddaas ku camal falin, waxaan kuu samayn kara maanta malihin. Waa run, arrinta gacanta Allah ay ku jirtaa. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan, nafcan walaa daran. Ayb, laa amliku laka shayan qad ballagtu. Walaa ya'tii, yaasan liimaadin qofka, bibaciirin, neef geela, yaxmiluhu calaa raqabatihi, qoortuu ku xambaarsan yahay. Yaa qaadi kara neef geela? Subxaana Allah. Lahu ruqaaun, ololaya, neef geela ololaya oos dusha ku wata. Macnaha ololka waa fadeexa oo ummaddii la maqashinayo, la tusinayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, yacni iyo gargaar wey. Fa aquulu, anna waxaan leeyahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa amliku laka shay-an, waxaan kuu awoodo ma lihin. Qad ballaqtu, waan gaarsiiyey risaalada inaan kusoo gaarsiiyey wadiifadayda, waana kusoo gaarsiiyey. Xisaabta Ilaahay adiga idinka dhexaysaa, marka aniga waxba kuuma qaban karan. Marka degtiintaasuu ku bixi. Marka meesha waxay ku tusisay qofka zakada iyo xuquuqdii xoolaha lagu lahay markuu reebta, ciqaabka ku dhacay intii uu la eg yahay ayaa maaragtay uu kuu sheegaya xadiidka. Ilan ithmi maanici zakaat buu ahay baabka. Lacagtii dahabka iyo fidadiina ayaddii qur-aankaanba soo marnay. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Caliyu bna Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillahi in wada qoran, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar qaala xadahanaa Haashim bn Alqaasim Abunadr. Haashim ibn Alqaasim Abunadr asoo meel kale iskaga idlaaqayana waan arki doonaa. Marka Haashim ibn Alqaasim Qaysar baa loo yaqaanay miya? Qaysar buu mashhuur ku ahaa. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibn Cabdillaahi bni Dinaar, Cabdullahi bni Dinaarkii taabiciga in badan soo marayseen wiilkiisii, can abiihi, can Abi Saalixin Asamaan Dhakwan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: man aataahu allahu, qofkii Alla uu siiya, maalan, xoolo qofkii Alla siiya, oo falam yu-addi, aan gudanin, zakaatahu, maalkii zakadiisii aan gudanin. Maalka inta badan dahabka iyo fidada ayaa loo isticmaalaa, laakiin geel iyo arigana waa ay soo galayiin. Muthila lahu, waa loo suureynayaa, yowma alqiyaamati shujaacan. Shujaac waxaa weeye dakaru lxaya, abeesada midkeeda labka ah oo aada u weyn ayaa loogu suuray, xoolihiisiyaa suuraddaas loo soo yeeli. Aqraca, oo madax diiran. Qofka aqraca soo ma arki, maska markii uu mariidkiisa bata, mariidka waa kaydinaa laleeyahay. Markuu mariidkiisa bata oos aada u kaydiya ayaas madax la diirmaya mariidka dartiis. Wax uu qabtaa dee markaas waa bes waye. Marka abeesa keeda lab oo maaragtay haddana sidii mariidka ugu batay intuu leegi madaxa diirmay ayaa xoolihii loogu soo sawari. Lahu zabiibataani, asaga oo laba zabiibadood leh. Zabiibitaankan waxyaaba fara badan bay ku fasireen. Laba micyood buu leeyahay way ku fasireen. Waxaa weeye zabiibata waa ubureynayo, labada gees ayuu ka ubureynayo way ku fasireen. Allahu aclam. Almuhim waa bahal guuxayo oo caraysano oo uburta tufay, madax diiran. Yutawiquhu yowma alqiyaama, luquntuu iskaga duuba. Yutawiquhu yacni yulafu fii tawqihi wey, mar maski buu isku duubaya, luquntuu iskaga duubay. Uma ya'khudu, wuu qabanayaa, bilihzimatayhi ay shidqayhi, labada dale buu ku dhegi. Intuu afka ka hor keena ayuu maarata afka ugu rida, uu labada dalab gacanta uga hayaa. Marka luquntana wuu iskaga duubay. Marka macnaha waxa weye natiijada xoolaha. Markaasuu leeyay, uma yaquulu, wuxuu leeyahy: ana maaluka, ana kanzuk. Xoolihii aad kaydsanaysi, xoolihii aad qarsanaysi, xoolaha dadka inaad siisa diiday, xoolihii masaakiinta waxba aasan ugu tarin, waa yaa nahay buu leeyahay. Xoolaha marka haddiin xaqooda laga gudanin qofkii Ilaahay siiyey, waxa weeye dhibkaas ay leeyihiin. Uma tala, rasuulka Alla wuxuu aqriyey sala allahu alayhi wasalam: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum, bal huwa sharu lahum, sayutawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama. Marka waa naskii ayadii way, yaayan umalaynin xoolaha dadka ku bakaylayiin, bakhaylnimadan iyo xoolahan ay reebtadeen Inay dan ugu jirto, maslaxadooda tahay oo khayr u yahay ayan umalaynin. Balaayo unbaad kaydsanayos meel dhigani, biri qiyaamana luquntaa loogu duubi wixii ay ku bakayleen. Marka iska bixi waaye, ayan ku halaagin, laftaada halaagin. Wixii aad kari karta, wixii xaqoo Ilaahay ku waajibiyey iska bixi. Marka maanicu zakaa dunuubtaas iyo dhibkaas uu leeyahay. Baabu maa udiya zakaatuhu falaysa bikanzin. Xoolaha haddii zakadooda la bixiya kanzi maaha. Ilan ayadda waciidka ugu horreeya soo marnay waxay ahayd: waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam ayaan soo marnay. Haddii zakada laga bixiyo, qofka zakada iska nadiifiya, laakiin zakaan bixina haddii oo magaca ah, zaka bixin maaha. Xoolaha zakada lagu lahaa inaad bixiso. Yani mathalan qofa waxaa laga yaabaa xoolihiisa uu haysto zakada ay ka waajibaysa inuu 200, calaa sabiil mithaal, 200 oo milyan inuu yahay. 200 oo milyan oo haysta, zakada ka waajiba waa 5 milyan. Yani macnaa xaaladda dhexaad baan ka soo qaaday, waa 5 milyan. Wax yar yar buu xoogaa toban tobanka kun oo dhowr masaakiin siiyo, zakuu bixiyey buu leeyahay. Hadda sakadii kaama bixin, xoli waa lagugu jiraa, waa lagu haystaay, balaayada iska ilaali. Xoolahan marka zakadooda la bixiyo, xoolihiina way ku dahirmayeen oo ku barakoobayeen, naftaadina dunuubta ay ka dahirmi, adigana Ilaahay agtiisa isku beri noqoni. Haddii zakadooda la bixin waayana, waa un balaayadan ad arkay sidaa ku dhex taalla. Baabu maa udiya zakaatuhu falaysa bikanzin, liqowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga xadiidkiisa ayad arrintaa tusinaysa: laysa fi ma duuna khamsati awaaqin sadaqatun. 5 waqiyadood wixii ka yar sadaqa maahin. 5 waqiyadood maa maxa? Waqiya waxaa la yidhahaa ama uqiya waxaa tidhaahaba, waxaa weeye jamaceedana awaaqin. Waa waqiyada waa 40 dirham. 40 dirham shan haddii lagu dhufto imisaa weye? 200 weye. 200 wixii xoolo oo ka yar oo dahab daraahim ah oo shilim daraahim ah, zaka korkooda ma ahin, zaka laguma lihin buu leeyay nabiga sala allahu alay wasalam. Lacagaa annaga haysanana, lacagaa annaga haysana dee daraahimna ma aha, dinaarna ma ahin, laakiin quwadoodii bay wataan. Qiimaha wixii kuwaas ka joogaana loogu qiimeyn oo looga zakayn. Haddii dahab lahaa iyo haddii fido lahaa, kii lahay unbaa looga zakayn, lagu qiimeyna. Wa qaala Axmed bnu Shabiib ibni Saciid, wuxuu yihi ninkaas dabaqadii caashirada ah, Abu Cabdillaahi Albasri, Axmed ibn Shabiib ibn Saciid, qaala xadathanii abi Shabiib ibn Saciid can Yunus Alayli can ibni Shihaabin Azuhri can Khaalid ibni Aslam. Khaalid ibni Aslam, Zayd ibni Aslam walaalkiis weeye. Aslam waa mawlaa Cumar, Cumar baa xuriyey Aslam. Zayd ibni Aslamna waa ninkaas in badan oo xadiidkan as kusoo aragteen laga yaaba, mawlaa Cumar weeye. Cabdiraxmaan ibni Zayda kutubta tafsiirkaad in badan ku arkaysaan ninkii akrinaya. Marka Cabdiraxmaankana waxaa dhalay Aslam, Aslam iyo Zayd baa dhalay Cabdiraxmaan. Marka Zayd iyo Aslam waa laba taabici oo maaragtay labadaba kibaar ah. Cabdiraxmaan waa soo dambeeyey xagga xadiidka dabcan, inkastoo imaam mufasir yahay, xagga xadiiska xoogaa waa lagu daciifiya Cabdiraxmaan ibn Zayd. Marka ninkaana Zaydkaas aad garanayseen walaalkiis waaye, oo Zayd ibna Aslam walaalkiis waaye. Isagana waxaa la yidhaha Khaalid ibna Aslam. Abu Thawr Alcadawi, dabaqada khaamisadii lagu tirinaa dabcan. Qaala kharajnaa maca Cabdillaahi bni Cumara, ila waa mawaalidiisi. Cabdullahi bni Cumar baan la baxnay buu yihi, radia allahu canhuma. Faqaala acraabiyun, nin reebaadiya uu imaaday. Acraabta dee diintiina way soo galeen, aqoonna ma lihin oo diinta aqoon uma lihin. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala allahu calaa rasuulih. Faqaala acraabiyun: akhbiruunii, akhbirnii, bal ii sheeg qowl Allahi, alla qowlkiisa ii sheeg: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Ayadan ii sheeg, keydba xoolaba lama dhigan kara miya? Dahab meel lama dhigan kara, fido meel lama dhigan kara. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhuma: man kanazaha, qofkii kaydsada, falam yu-addi zakaataha, oon zakada ka bixinin, fawaylun lahu huma waylun lah. Kaas balaa ku dhacday, yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam, kaasuu soo galaa qofkii kaydsada oon zakada ka bixinin. Inamaa kaana haada, Kanzigan oo sidaa wuxuu ahay qabla an tunzala zaka, intaan zakada lasoo dejinin bay ahayd. Falamaa unzilat, zakadii marka lasoo dejiyey, jacalaha Allahu, zakadii Alla wuxuu ka yeelay duhran lilamwaal, xoolihii duhur buu uga dhigi. Haddaas xoolaha balaayin kaydsata oo zakadoodii bixisa, waxa weeye maaragtay waa waxay ku yihiin ilaa inay si kale xuquuq kale uu kugu waajibta maahini, xoolihii way dahirmayiin oo macnaha kanzi kuguma noqonayin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Isxaaq ibnu Yaziid, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Yaziid baa la yihi Abunadr. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibni Isxaaq Alumawi Addimashqi, qaala qaala Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan ibni Cumar Abu Camr, Cabdiraxmaan ibni Camr Abu Camrin Alawsaaci, qaala akhbaranii Yaxya bnu Abi Kathiir Alطaa'i ana Cumar bn Alkhadaab, ana Cumar, ana Camr bna Yaxya ibna Camaara, Camr bna Yaxya ibna Camaara Almaazini min aطabqa asaadisa, akhbarahu, inuu u sheegay, can abiihi oo Yaxya ibna Camaara ah, can abiihi Yaxya bna Camaara ibna Abilxasan, annahu samica, inuu maqlay, Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu yaquulu, asagoo le: qaala anabiy, nabiga alle wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laysa fi ma duuna khamsi awaaqin, 5 waqiidood wixii ka yar, macnaha 200 oo dirham wixii ka yar, ma ahin sadaqatu, sake kama waajibaysa. Walaysa fi ma duuna khamsi dawdin, shan hala wixii ka yarna sadaqatu. Dhawd waa geela yaroo, majmuucada yaroo geela ayaa la yidhaha dhawd. Marka Carabta waxay yidhahan: athawdu ila athawdi ibilun, athawdi ila athawdi, xoogaa halahoo yar hala kale haddii lagu dara geel badanay noqonaya, soo ma? Sida ayay dhihi jireen, ilaan geela xoolaha qaaliga u ahaa. Marka wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: walaysa fima khamsi dhawdin, hala shan ah wixii ka yar sadaqatun ma ahin. Walaysa fima duuna khamsi awsuqin, shan wusqi wixii ka yarna oo himaar ahna sadaqatu. Shan wusqi wixii ka yar, wusqiga waa 60 saacan, 60 saacan ayaa wusqi la yidhaahaa. Marka waa halkii wasqi. Marka khamsata awsuq waxay noqoni 300, soo sidaa ma ahayn? 300 bay noqoni, 300 oo saac. Saacina haddii mudkii baanba haysanaa, soo maa? Hadda saan hore ayaan hore ii sheegay, mudkii nabiga sal allau alay slam bisanadin ayaan haysanaa. Marka insha Allah waana badin doonaa biidn illah. Marka laysa fi ma duuna khamsi awsuqin, shan wusqi, halkii wusqina waa 60 saacan, sadaqatun ma ahaanin. Ritirar bay wadaadada ku fasiri jireen, ritirarkiis bay ku fasiri jireen, shan ritirarkood macnaha waa 10 loor yani taqriiban. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, marka wixii intaas ka yar waxba lagama bixi, inaas ka bixisa wixii adi doonta moog, ilaa an yashaa almusadiq, laakiin sadaqa adi waajib oo lagugu leeyahy ma jirto wey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Caliyun, Cali buu meeshaan iskaga gaabsaday, Cali bn Abi Haashim Allaythi ninka ayaa la yidhaahaa. Marka waana dabaqadii caashirada aheyd. Annahu samica Hushayman, Hushaym ibnu Bashiir inuu maqlay, Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti, xoogaa tadliis yar baa lagu sheegay, laakiin imaam xaafida wey. Samica Hushayman qaala akhbaranaa Xusaynun, Xuseyn in badan aan soo marayn, Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Assulami, xadiid Cukaash ayuu warinayo, saas isku garanaysan. Qaala akhbaranaa Xusaynu can Zayd bni Wahbin Aljuhani. Zayd bni Wahbin Aljuhani waxa weye waa nin oo mukhadramiinta kamid yihi, kibaaru taabiciin wey. Qaala wuxuu yihi: marartu birabada, meesha la yidhaha Rabada ayaan soo mari. Rabada waa meel maki Madiine ka yara baxsan, 30 mayl camal Madiine ka baxsan oo dhinaca Maka xaggeedna kasoo jirta, meelahaas weye. Marartu birabada, Rabada ayaan soo mari. Fa idaa ana biabi Darin radia allahu canhu, meesha Abu Dhar baaba joogaba, kole Madiina u socdaa laga yaabaa ninkan. Rabada markaan soo marin, Abu Dhar baan meesha kula kulmay. Faqultu waxaan ihi lahu, waxaan ku yidhi Abu Dhar: maa anzalaka, maxaa ku dhigay, mansilaka haada, meeshaan maxaa ku deji, maxaa u deganta meeshaan u joogtaan? Waaba cajiibi. Qaala Abu Dhar wuxuu yidhi: Kuntu waxaan ahay bishaam, Shaam baan joogay, bilaada Shaam, Dimashqa iyo dhulkaasaan joogay oo markaas muslimiinta ay haystaan oo Mucaawiya waali ka yahay. Shaam baan joogay. Faاkhtalaftu ana wa Mucaawiya, aniga iyo Mucaawiya ayaa iskhilaafnay. Maxaan isku khilaafnay? Fii qowli allahi tacaala: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Ayadaasaan isku khilaafnay. Faqaala Mucaawiya, wuxuu yihi Mucaawiya radia allahu canhu: nazalat fi ahli lkitaab, ahlu kitaab ay kusoo degtay arrintaa, waxba nagama khuseeyaan. Abu Dar wuxuu la taagan yahay: war xoolaha kanziga aad ka dhiganaysaan joojiya, xoolaha bixiya masaakiinta, wax uun qofku isticmaali iyo wax noloshiisa ku dabira maayin, xoolaha kale in la bixiyuu arkaa. Mucaawiyana wuxuu leey: war ayadaas noo soo deliishanayso ahlu kitaab ay kusoo degtay, Qur-aanka ma ahlu kitaab usoo degay mise annaga noo soo degay? Waladiina yaknizuuna aldahaba walfida, ayadaan isku khilaafnay. Mucaawiye wuxuu yihi ahlu kitaabka kusoo degay. Faqultu anna waxaan idhi: nazalat fiina wa fiihim, annagii ahlu kitaab waa inugu soo degtay, waa inoo taallaa kulli. Fakaana baynii wa baynahu fi daka, fakaana waxaa ahaaday, yani macnaha dood iyo maarata hadal anigi iyo Mucaawiye dhexda annaga, fii daka arrinkaas ayaa xoogaa dood nagu dhex martay. Wa kataba ilaa Cuthmaana radia allahu canhu, Cuthmaan buu warqad u soo qoray, yashkuuni, asoo iga sheeganaya arrin saasoo kale. Cubaadat ibna Saamid bay Mucaawiya isku qabteen arrima caynkaasoo kale ah. Uu leeyahay arrintan waa riba iyo ribo ma ahin. Markaasuu Abu Cubaada iskaga soo tagay, wallahi dhulaas adiga mas-uul iiga tahay inaanan ku noolaanaynin buu yiri. Wuu soo tagay, wuxuu imaaday Madiina. Markuu Madiine imaaday wuxuu ku yidhi, inuu Cuthmaan ahay baan filaya mise Cumar, Cuthmaan inuu ahay baan filayaa. Wuxuu ku yihi: baraka male dhul adiga oo kale aad joogin, ku noqo Shaam, ku noqo. Warqad buu u qoray Mucaawiya, wax suldo oos Cubaada ku leedahay ma jirto yiri, maarata mas-uul kama tihid, wax suldo oos ku leedahayna ma jirto Cubaadat ibnu Saamid. Marka arrimo badan baa jireen. Wuxuu yidhi wa kataba Mucaawiya uu soo qoray ilaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan buu warqad u soo qoray, yashkuuni, asoo iga sheeganaya, uu le ninkaa dee sida ma wadi karo. Fakataba ilaya Cuthmaanu, Cuthmaan baa warqad ii soo qoray, an aqdim almadina, an iqdam almadiina, qadima yaqdamu, an iqdam almadiina, Madiina soo gal buu yidhi, Madiine imaw buu yihi. Warqaduu soo qoray, dacwo Mucaawiya dacwo ka gudbiyey, Cuthmaanna warqad buu qoray. Abu Darow iyo imaw buu yihi, Madiine igu imaw. Faqadimtuhaa, Madiinaan imaaday buu yihi, on soo galay. Fakahura calaya annaasu, dadkii baa igu bateen marka, xataa kaanahum waaba ayagood u malaynay lam yarownii qabla dalik, inay weligay ba arkin aas u malayn, waa igu soo tuursameen. Ayb, yani masaladii iyo wax lamid ah. Fadakartu dalika liCuthmaan, day Abu Dhar dadaalkiisa, arrintii iyo dadkii inay maarata igu tuursameen oo su-aalo i weydiinayeen, anna wixii diinta Ilaahay aan garanayn dadka u sheega, marka dadka inay igu tuursan yihiin baan u sheegay buu yihi Cuthmaan, amiir almu'miniin, arrintaanaa taala. Fadakartu dalika liCuthmaan, ila warkiina waa laga war heli. Faqaala lii, wuxuu ugu yihi Cuthmaan: in shi'ta, haddaad doonta, tanaxayta, waa dheeraanaysaa, waa ka tegaysaa, yacni un ka baxaysaa, fa kunta qariiban, meel dhow waa tegaysaa, yani magaalada intaad iskaga baxdo bal meel dhow ooyan kugu kor tuursamaynin iska tag buu yidhi. Fadaka aladii anzalanii hada almanzil, meeshaan arrintaas ay keentay inaan meeshaan dega Rabada, Rabada aan dega, xoolo zakana way joogeen, beer iyo waxnasho waa iska jireen, marka halkaas inaan joogo taasaa igu kaliftay buu yihi Abu Dhar radia allahu canhu. Meeshaan dadkii oo wushaada ahay oo mufsidiinta ahay ayaa adduunku waxay ku faafiyeen dadkii Cuthmaan necbaayeen, Cuthmaan Abu Dhar uu Madiine ka fiiji. Abu Dhar wuu inkiraya arrintii, wuxuu leeyahay markii dadkii igu soo tuursameenaan Cuthmaan u sheego in amiir almuminiin arrintaana ay haysato, maxaan sameeyaa? Haddaad doonta ka dhex baxay, bal meel kale xooga oo dhow tag buu yidhi. Asaga khiyaarkiisuu kusoo baxay Abu Dhar, Cuthmaanna ma bixinin. Marka sidaasuu leeyahy radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Abu Dhar: walow amaruu calay, hadday madax iiga dhigi lahaayeen, xabashiyan, addoon xabashi hadday madax iiga dhigaan, la samictu, waan adeeci lahay, wa adactu, samictu iyo adactu waa isku macno, waan adeeci lahay, macnaha amiirka waan adeecaya. Marka hadduu bax yidhi waan baxaya, waa soo baxay, halkaanaan imaaday buu yidhi, si ay dadkii buuqoodii iyo waxaas iyo inqisaam aasan u dhicin.
Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cayaashun. Yani xoolihii laga bixiyey zakadooda inayn kanzi yihiin, arrintaas un baan weli ku jirnaa. Qaala xadahanaa Cayaashun, Cayaash ibn Alwaliid Alraqaam, waan soo marnay, Abulwaliid. Qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa. Qaala xadathana Aljurayriyu, Saciid ibn Iyaas Aljurayri, dabaqadii khaamisadii uu ka mid yahay. Can Abilcalaa, Abulcalaa Yaziid ibn Cabdillahi ibni Shakhiir, Yaziid ibn Cabdillahi ibni Shakhiir weye. Can Alaxnaf ibni Qays, Axnaf waa saxaabi. Qaala jalastu, waan fadhiistay. Xadiidku sanadka uu ka wareegaya. Xaaun qaala waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur Asaluli Alkawsaj. Qaala akhbaranaa Cabdusamad, Cabdusamad ibn Cabdilwaarith ibn Saciid Altanuuri. Qaala xadathanii abi, oo Cabdulwaarith ibn Saciid Atanuuri, Cabdulwaarith aan in badan soo maraynay. Qaala xadathana Aljurayriyu, Jurayri Saciid ibn Iyaas weeye, aan hadda soo marnay. Qaala xadathana Abulcalaa ibn Shakhiir, ibnu Shakhiir, Abulcalaa ibnu Shakhiir, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Shakhiir inuu yahay haddaan soo sheegnay. Ana Al-Axnaf ibna Qays xadathahum. Ninkaas Axnaf, Axnaf waa saxaabi. Wa kaana yudrab bihi lmathal fi lxilm, yani xagga dulqaadka ayaa mathal loo dhigi jiray. Sheekooyinkiisa way badan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: jalastu, waan fadhiistay, Axnaf baa dhahaya, ilaa mala'in min Qurayshin, koox oo jamaaca Quraysh ah oo dad waaweyn ah ayaan la fadhiistay. Fa jaa'a rajulun, nin baa imaaday, khashinu shacari, timihiisa ay xoogaa yaro adag yihiin, wathiyaabi, maryihiisana ay xoogaa yaro adag yihiin, maryo ad adag wata, macnaha aan jiljilacsaneyn, dhar naacim aan ahayn. Walhay-ati, sifadiisa dham ay adag tahay oo jirkiisa iska qallalan yahay, maryihiisa ad adag yihiin, timihiisa adag yihiin ayaa imaaday. Xataa qaama calayhim, dadka korkooda soo istaagay. Mala-i Quraysh oo meeshii joogay oo Axnaf uu la fadhiistay, Axnaf waa Bani Tamiim ayuu maaragtay, soo Bani Tamiim mahen Axnaf ayaa maaragtay u imaaday, soo kor istaagay. Xataa qaama calayhim, korkooda soo istaagay. Fasallama, waa salaamay dadka, assalaamu calaykum buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: bashir ilkaaniziina biradfin yuxmaa calayhi fi naari jahannam. Kanaaziin ma intaa mise kaaniziin? Dhib male, waa isla midu. Dadka kanziga samaystaan oo xoolaha kaydsadaan, dahabka iyo fidada, ugu bishaaray biradfin, shiila. Radfi yani dhuxulaha geeda, dhagaxa marka la kariya maxaa la yidhaha? Dhagaxa marka dabka inta la geliyo holca maxaa la yidhaha? Shiil. Shiil baanu naqaana anagi. Yani dhagxaantaas la kuleelayay ugu bishaaray dadka kansiga samaystaan, taasoo yuxmaa calayhi fii naari jahannam, jahannama naarteeda dhagax lagu karinayo oo lagu holcinayo, dhagaxaas asaga ugu bishaaray. Huma yuudacu, waxaa la saari doonaa dhagaxa asagi calaa xalamati thadyihi, naaskiisa hilibkiisa ayaa la saari doonaa. Xalamada dabcan inta badan naaska haweenkaa loo isticmaalaa, midka ragga thunduwa iyo wax saas oo kalea la yidhaahaa, laakiin hadda waa un iska cabiri oo kii naagta wixii lagu magacaabay. Xalamata thadyihi, calaa xalamati thadyi axadihim, qofkooda naaskiisa hilibkiisa ayaa la saari, xataa yakhruja, ilaa aska baxa, min nuqadi katifihi, garabka laftiisa damba. Nuqadka garabka meesha dhaqaaqaysa marka la dhaqaajiya carjaawdiisa, ilaas halka naaskaa laga saari, garabka hoostiisa oo ka bixi, shiilahaas oo ugu bishaaray. Xataa yakhruja min nuqadi katifihi wa yuudacu calaa nuqadi katifihi, halka haddana garabka gadaashiisa laga soo saari, xataa yakhruja, intaas ka baxa, min xalamati thadyihi, naaska maxaa la yidhaahaa meesha buuridiisa, halkiisa buur ilaa uu ka soo baxa. Yatazalzalu, waa la gidgidooma, oo isla wilwilooma, os naar kula gidgidooma. Dadka kaanisiinta oo xoolaha kaydka lacagta u dhiganayiin, macnaha oon xaqooda ka bixinayna way, arrintaas ugu bishaaray buu intuu yiri uu soo kor istaagay qoladii Qurashiinta meesha fadhiyeen. Uma wallaa, waana ka jeestay, waa iskaga tegey. Fa jalasa, waa fadhiistay, ilaa saariyatin, tiir oo tiirarka masjidka ayaa saa ugu tiirsi loos fadhiistay intuu dadkii qumbalo ku dhex ridi. Fa jalasa ilaa saariyatin, tiir buu fadhiistay. Wa tabictuhu, waan soo raacay buu yidhi.
Wajalastu ilayhi, waan la soo fadhiistay ninkii, baan la soo fadhiistay, waan la yaabay ninka hadalkiisa. Wa ana laa adri, anigoon ogeyn, man huwa, ninkan wuxuu yahay maba garanayo, yiri Axnaf ibna Qays. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi buu yidhi, laa ara alqawma, dadki ma arkaayo, ilaa qad karihuu, inay naceen maahine, aladii qulta, hadalka aad sheegtay dadki way ka hadeene, waa sidee baan idhi buu yidhi. Markuu u imaaday, qaala ninkii wuxuu yidhi, inahum laa yacqiluuna shayan, wax ay fahmayeen ma jirto, dadun adduunya iska daba fakanayeen waaye, dad caqli qabaan iyo wax Ilaahay ku ciqaabay iyo wax kale dad kala garanayeen ma ahin. Waa kooxda Qurashiintii uu ku jeeda oo mala ahayd. Markaasuu yidhi, qaala lii khaliilii, saaxiibkayga aan aada u jeclaay wuxuu i yidhi. Marka jawaabta intaasan bixinin buu yidhi, qaala wuxuu yidhi Axnaf, qultu waxaan yidhi, man khaliiluk, khaliilkaaga yaa way? Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu igu yidhi, yaa Abaa Dar, meeshaasuu ka ogaan doonaa marka Axnaf ibnu Qays ninkan igu yahay, Abu Darow, atubsiru Uxudan, Uxud ma arkaysaan? Buurtaan Uxud intay leegta ma arki? Qaala wuxuu yidhi, fanadartu ila shamsi, qoraxdii baan fiiri, maa baqiya min annahaari, maalinta wixii ka heri, macnaa qorax dhac baa la jooga, gabal dhac. Wa ana ara, wa ana ura, adunnu oo kale ay noqoni markaas, ama wa ana ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla, yursilunii, inuu idiraayo, fii xaajatin lahu, dan inuu nabiga igale idiraayan u malayna. Abu Darow, buurtan Uxud ma arkaysaa buu nabiga igu yidhi. Qoraxdii aan fiiri buu yidhi, qoraxdii way sii dhicay, in meel la diri doona u malayna oo Uxud iyo meelka xagga. Marka wuxuu yidhi buu waxaan u malaynaa buu yidhi, wa ana uraa ay adunnu, anoo u malaynayo, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yursilunii fii xaajatin lahu, dan uu asaga leeyahy inuu ii dirsanayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, nacam, rasuulka Ilaahay, Uxud waan arkayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, maa uxibu, ma jecli, ana lii, inay ii sugnaato, mithla Uxudin dahaban, Uxud oo kaloo dahaba inaan haysto, unfiquhu kulluhu, aan bixinaaya, yani inaan bixiyo oon kulligiis bixiyo, ilaa halaathata danaaniir. Ayb, de 3 dinaar maxaa loo reebi? Almuhim, sidaasa in wada qoran sooma matnigi, intaan baa in wada qoran, inta kale inaan bixiya oon haysta maxaa la yidhaahaa ma jecli. Sidaana horta saaxiibkay i yiri, khaliilkaygi sidaanuu i yiri. Wa ina haaulaai ila thalaat danaaniir, lam antabih lihadihi alkalima aslan. Wa ina haaulaai, kuwan, laa yacqiluuna, dad wax fahmay ma ahin, xoolihii ay iska kaydsanayeen, inamaa yajmacuuna addunya, adduunyadii bay jamcinayeen. Laa wallaahi buu yidhi, mayuu yidhi, laa as'aluhum dunya, addunya ma weydiisanayo horta, walaa astaftiihim can diin, diinna ma weydiinaayo oo masale diinna ma weydiinaayo, xataa alqa Allah, intaan Ilaahay kala kulmo, liannahu asxaabu dunya, addunya bay daba ordayiin, wax dan oo Ilaahay agtiisa ka leeyihiin ma lihin. Marka fahum laa yacqiluuna, sidaasuu leeyahy Abu Dhar radia allahu canhu. Baabu infaaqi ilmaali fii xaqi, xoolaha xaqooda in lagu bixiyo wixii ku imaaday buu u baabi. Qaala raximah llahu tacaala, xadathana Moxamed ibn Lmuhanaa Abu Muusa Alcanazi qaala xadathana Yaxya bna Saciid Alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid qaala xadathanii Qaysun, Qays bn Abi Xaazim, waa sanadkaan lahayn asaxu lasaniid, can axadi asaxaaba, can fulan maaha, can axadi asaxaaba waxa weye min asax alasaniid, can Ibni Mascuudi radia allahu canhu anahu qaala, samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga allooley baan maqlay, laa xasada ilaa fi thnatayni, ma jira xasad, yacni wax la kanta, bimacna alghibda way xasadkan meeshaan, wax la kanta oo la xastiya oo qof lagu xastiya oo wanaagooda dartiis looga xastiya oo yaa kaa yeela sidaas oo kale la yidhaah. Yani xasadka caadiga oo la yaqaana, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, yani waxa weeye in qofkan xoolahan ay ka tagaan inaas tamaniso weye, laakiin kan caynkaas ma aha. Xasad macna alkhibda weeyo, hebel oo kale yaa kaa dhiga asagoo wixiisa haysta, yaa asaga oo kale kaa dhiga qof la yidhaha ma jiran, ilaa fitnatayni, laba khasladood unbaa qof lagu tamaniyaa haddiiba wax la tamaninayo. Maxay yihiin? Rajulin aataahu allahu maalan, qof Ilaahay xoolo siiyey, fasallatahu, Ilaahayna uu ku diray, calaa halakatihi fi lxaq, inuu xoolaha jadiidka khayrka ku bixiy.
Inta ku bixi, kan ku bixi, kan ku bixi, khayrka ku bixiya ayuu Ilaahay ku diray, xoolihiina Ilaahay waa siiyey. Kaas isaga Allahu hebel oo kale ayaa kaa dhiga waa la yidhaah. Kan labaadna, warajulin aataahu Allahu xikmatan, qof Ilaahay cilmi iyo xikmad uu siiyey, fa huwa yaqdii biha, xikmadii buu wax ku kala xukminayaa, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraa, xukuna dadkana waa ku kala saaraa, shareecada Ilaahay siday tahay buu dadka u kala sheegaa. Kaasna waa la tamaniyaa. Haddaaba wax la tamaninayo oo qofkan oo kale ayaa kaa dhiga laleeyahay, waxaa weye labadaa nin baa la tamaniyaa buu yihi Nabiga sal Allahu alay wasalam. Baabu riyaa fi sadaqa, sadaqada oo liistutusiya marka la bixinayo dadka liistutusiya xaalkeeda muxuu yahay? Qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walaa bilyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldaa. Saldanna wuu kuu fasirayaaba, asaaba kuu fasiri, macnaha waxba korkiisa ay saarneen. War sadaqada aad la baxdeen ood la baxaysaan ha iska buurinina. Maxaa isku burinaysaan? Inaad mana sheegataan ood hebel aan waxaas siiyey, waxaasaan siiyey, waxaasaan siiyey tirahaan, ha ku burinina. Adaa oos qofka ku dhibtaan, soomaalin hebel waxaas kuma siinin iyo sidaa iyo wax lamid ah inaas dhibtaanna ha ku burinina sadaqada, waxaas way burinayiin. Ha noqonina dadka Ilaahayba aan rumaysneen oo gaalada ah oo xoolahooda Ilaahay dartiis aan u bixinayn oo madano kale kale oo kale ha noqonini. Wixiina Ilaahay dartiis ula baxay, dadkana ha ku mana sheeganin, hana ku dhibina. Sidaasuu leeyahy Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyay, waqaala Ibnu Cabaasin radia Allahu canhu, asoo ayada fasiray, saldan ay laysa calayhi shay, wax dhagax aan waxba lahayn oo meel cidla, yani wixii aad tacbatay oo dhan, wixii sadaqaynayso o dhan waxba kama jiraan wey. Wa qaala Cikrima: waabilun ayadi wey matarun shadiidun, ninkii Ilaahay dartiis wax u bixiyey macnaha. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaahi kamathali jannati. Soo sidaa ma ayad nacam kama nacam. Marka madarkii beertii meel burju ku taalla oo beer meel koro ku taalla oo roob yar hadda isku daaba ku filan tahay, haddii roob weyn imaadana laba laab bixini, meeshaas oo kale way. Qofki Ilaahay dartiis wax ula baxa sadaqa xalaal oo wanaagsan, wixii istatus ehna meel cidlaa dhagax un meel sibsib oo waxba saarneen oo kale aad noqonaysaa. Iska jira way sadaqada istatuska loo bixiy. Almuhim, ayadda macno ballaaran bay leedahay. Baabun laa yaqbalu Allahu sadaqatan min guluul walaa yuqbalu ilaa min kasbin ayib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa ma aqbalaya, sadaqa khiyaano ku jirta ma aqbalaya. Khiyaano yacni xoolo aan xalaal lahayn, guluul oo lasoo khiyaanay ah, sadaqadooda Ilahay ma aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Shanaad qabanaysaa, qalin baad qaadanaysaa, intaasoo shay isdabamarini, been iyo khiyaanaas wax ku samayni, sadaqadooda lagama aqbalayo. Ayib, kasab xalaal waxaan ahayn Ilaahay ma aqbalayo. Qowl macruuf wamakfirat khayru min sadaqatin yatbacuha adaa, wallahu ganiyun xaliim. Wax xadiidna ma keenin, baabkii horena xadiid ma keenin, kana xadiid ma keenin. Baabu sadaqati min kasbin ayib axaadiista halkaanu ku keeni doonaa marka. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.